Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasuu warfidiyeen kula hadlay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuuna ka hadlay hanaanka doorasho sanadka 2016 ee dowladda Soomaaliya go'aanka ka gaartay.
Runtii waxaa aad iyo aada nasiib darro u ahayd inaan ku guuleysan weynay, haddaan nahay mas'uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancino waxaan dhammaanteen raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go'aan keligeed ah ee qaadatay, go'aankaas oo ay ahaa saan isleeyahay mid aan cidina hadda wixii uu rabay watay raalliga uu ka ahaa u hiilinaya ama garab siinaya. Kulley annaga Galmudug ahaan wixii aan muddada dheer ee wadahadalka uu socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go'aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Wixii aan rabnayna 100% ma aan helin sida aan isleenahay. Maamulada kalena wixii ay rabeen 100% maysan helin. Annagu go'aanka la riday waa sax, waa ku qasbannahay oo sida annagoo nagula tashan dowladda dhexena ay go'aanka u gaartay, beesha caalamkana ay u ayida ayaan ugu qasbannahay, laakiin wixii aan raalliga ka ahayn runtii ma aha. Waxaan kulley ka rajeynayaa dadweynaha reer Galmudug inay sidaas u ogaadaan. Annagu waxa aan meeshaas ka keennay ama kasoo qaadnay wax aan annaga go'aan ahaan aan go'aankeeda soo gaarnay inuusan ahayn, ee wax dowladda dhexe go'aan ay keligeed gaartay, beesha caalamkana ay ku taageertay inuu yahay. Wixii aan ku matalaynay reer Galmudugna 100% inaysan ahayn. Waxaan rabnaa marka rabitaankii reer Galmudug ma ahayn oo 100%, laakiin wax lagu qasbanaaday lagama maarmaan noqon waayey inay tahay ayaan u aragnaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.